Waxaa kaloo eegana jirta dhicid siyaasadeedna waa jirtaa. Dhicidda siyaasadda annagu aanba dagaal ku qaadno, laakiin middan hoose oo xaggiina adinkana naga xigsada middaas daale. Waxaad ogtihiin wasiirka hore waxbarashada inuu dhahayay shahaadada waxbarashada ma siinayno cid aynaan kontaroolin imtixaankeeda. Soo dhab ma ah? State dhan ama dowlad goboleed dhana arrintaas yacni ka gadooday oo dhibaato badan ay ka taagnayd. Hadda waxaan maqlaayay marka wasaaraddu inay u oggolaatay tiri imtixaankaaga gaar u qaado, shahaadadan annagaa ku siinayn. Taasi marka cadaalad uma aha dadkan. Marka ama imtixaanka intana laka wada qaado guud ahaan, shahaadada markaas hana la wada siiyey intayni baasta, ama qof walba buuggiisa inta furto miiska ha saartee wixiisa ha qorto ee shahaadada hana loo siiyey. Marka annaga marka dagaalkaas annagaa ku maqan, adinkuna tayayarada xaggiina naga tiiriyay haddii Alla idmo. Ballanteennu marka waxay tahay bulsho waxbaratay oo bilicda ayadu ilaashata iyo horumarka, oo aan loo meerin oo aan lagu qasbayn. Meesha jidka qashin ku tuuray iyo meeshaanoo wasaq kusoo deeyey iyo laamiga kusoo durqay iyo maal walba ku jiri karna waxaas annaga. Dadka inay ayaga ceshadaan laga rabaa. Marka waxaan rabaa inaan intaas hadalkayga aan ku gaabiyo. Waxaa ballankeenu uu yahay bulshada Banaadir degan inaan xagga siyaasaddana isku filnaansho ka gaarsiino, xagga waxbarashada aan ka gaarsiino, xagga caafimaadka aan ka gaarsiino, korontada iyo biyaha, korontada biyahana aan ka gaarsiino haddii Alla idmo, nadaafaddii laga gaarsiiyo. Laakiin bulsho soo jeeda oo waaciya oo wacyigoodu dhisan yahay ayaa loo baahan yahay haddii Alla idmo. Waana aaminsanahay inaan gaarayno biidni illaah. Xagga dhaqaalaha sidoo kale, dhaqaalaha isla xisaabtan la'aan badanaa jirta, tagreefal badanaa jira, laakiin ogaada wax walboo loo baahan yahay ama la mudan yahay hal maalin laguma gaaro. Kow waa inaad fahamto meesha laga haayo, laba waa inaad dhakhtarkiisii raadisaa. Marka dhakhtar raadiskii aan ku jirnaa, meelahan laga nala ka hayn waa garanaynaa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.